Masjidu Tawfiiq oo loo yaqaano Masjidka Macallin Dhiblaawe waa mid ka mid a masaajidda ugu waaweyn ee ku yaalo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa goob lagu barto diinteena suuban ee Islaamka, waana barkulan maalin walba Alle lagu baryo laguna oogo waajibaadkiisa. Waxaa sidoo kale ku dhinac yaala mowlac weyn oo duruusta cilmiga loogu akhriyo boqolaal dhalinyaro oo rag iyo dumar isugu jira. Dhismaha masjidkan waxaa gacan weyn ka geystay oo lagu xasuustaa Allaha u wada naxariistee macallinkii weynaa ee Soomaaliyeed, Macallin Nuur Maxamed Siyaad iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud Culusow. Si loo xuso loona xasuusto kaalintii mashaayikhdaas iyo dadaalkii ay bixiyeen, caalimkii weynaa ee Soomaaliyeed Allaha u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig ayaa xerta iyo culimada masjidka waxa uu horay u faray inay siyaartaan oo u duceeyaan labada waalid. Haddaba siyaaradan oo sidaas ku timid ayaa maanta waxaa lagu qabanayaa halkan oo ah mowlaca ku dhinac yaala Masjidu Tawfiiq, waxaana ka qaybgelaya culimaa udiin, xer iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
الموت باب وكل ناس داخله، يا ليت شري بعد الباب ما الدار، الدار دار نعيم عملت بما يرضي الإله وإن خالفت فالنار هما محلان. طوبى لمن سيرت في الليل عيناه وبات ذا غلق في حب مولاه، ونعى يوما على تبريدي وبكى خوفا لما قد جناه من خطايا.
هذا المحب مع المحبوب قد حضرا وسامح الكل عما قد مضى وجرى، وقد دار على العشاق خمرته صرفا يكاد سناها يخطف البصر. يا سعد كره لنا تذكاره فلقات بل أسماعنا يا مطلب الفقراء، وما لركب الحمى مالت معاطفهم، لا شك أن حبيب القوم قد حضر. الله سيدي سيدي آهي. مرحبا إلا لا. سيدي لا إلا لا. يا أيها الغافل جدا في الرحال وأنت في اللهو وزاد قليل، لو كنت تدري ما تلاقي غدا لذمت من فيل البكاء والعويل. فأخلص توبة تحظى بها فما بقي من العمر إلا قليل. ولئن أنت إن كنت ذا غفلة فإن قدامك يوم طويل. إلا لا إلا لا لا.
Intii ay socotay siyaarada oo uu sidoo kale sanadkan iyo sanadkii ka horreeyaba qayb ka ahaa Allaha u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig oo faray siyaaradan in la qabto, ayaa waxaa lagu soo bandhigay laguna akhriyey qasaa'id loo tiriyey Allaha u naxariistee mashaayikhda.
إمام قد نشأ في بيت عز بوالده غدا حقا شبيها. إمام قد نشأ في بيت عز بوالده غدا حقا شبيها.
أعن أولاده ومريده وطلاب الحوين مجدا تأصلا. على صلاة من الله العظيم سلامه على أحمد المحبوب صحبه ومن تلا.
أكرمت ضيفك واليتيم وجارك يا سيدي أفنيت حقا عمرك بالخير أهل الفضل يعرف قدرك. الله أسأل أن ينور قبرك ويصوب رحمته عليك كما ضري الله مولاي
فرحم
للولي الأمجد الله
مولاي فرحم
للولي الأمجد الله مولاي فرحم للوالي الله شيخي
Qaar ka mid a culimaa udiinkii ka qayb galay siyaarada ayaa ka sheekeeyey taariikhda Allaha u wada naxariistee Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud Culusow iyo Sheekh Cusmaan Xidig oo saddexduba ahaa tiirar muhiim u ahaa dhismaha iyo socodsiinta khayrka Masjidu Tawfiiq sida xidhiirka ah maalin walba uga socda.
Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud Culusow waxau dhashay sheekhu taariikhu markuu ahaa 1910-kii, dadka qaarna waxay yidhaahdaan iyo sagaalkii, wax kale fog ma aha. Wuxuu ku dhashay dhul aan naqaano oo la yidhaahdo Quractuur oo magaalada Ceeldheer ee mashhuurka ah waqooyigeeda ah. Sidaasuu halkaa kula soo barbaaray. Da'diisii afar jirnimada sheekha waxaa xijaabtay hooyadiisa Xaliimo Shadoor Warsame Cali Aybakar Gaab. Tarbiyadiisii iyo gacankuhayntiisii waxaa la wareegay aabbihiisa Sheekh Daa'uud Culusow. Dhammaanba Allaha wada naxariisto. Sheekhu marka qaadiyo wuxuu ka naqday Beledweyne, wuxuu qaali ka naqday Gaalkacyo, wuxuu qaali ka naqday Soomaali Galbeed ee Soomaalidaas oo Amxaarada ay hadda ay haysato oo gumaysiga hadda ku jiro, laakiin berigaa aan gumaysi ku jirin magaalo la yidhahda Walwaal iyo mid kaloo la yidhahda Wardheer qaaliyow ka soo noqday. Berigaas waxay hoos imaanayeen magaalada Muqdisho oo waxay ahaayeen Soomaali caadiya, laakiin markii dambe isticmaarkii wuxuu u gooyey markuu Soomaalida qayqaybinayay Etoobiya iyo Xabashada. Qaaliyow ka soo noqday. Bacda mudda dawiila sheekhii beddelkiisii wuxuu noqday magaaladii Ceeldheer oo ah meeshuu ku dhashay. Halkaasuu haddana in badan wuxuu ka ahaa qaali weyn. Inta uu qaaliga ahaa wuxuu macruuf ku ahaa sheekhu alla kacabsi iyo xukun waafaqsan shareecada Islaamka iyo waracnimo xalaal miirad ah oo laaluush iska dhaafee dadka deegaankiisa jooga xataa hadiyad kama qaadan jirin. Sheekh Ismaaciil meel la yidhahda Gacal Oreyuu ku dhashay oo ka tirsan Ceeldheer baadiyihiisa waaye. Taariikhdu markuu ahaa sida la sheegay 1941-dii meeshaasuu sheikhu ku barbaaray. Aabbihiis laydin bari maayo, waa Sheekh Cumar Sheekh Daa'uud. Hooyadiisna Xaawo Jimcaale Culusow aa la yidhaahdaa Xasan. Waaba soo gaaro aniga weesada igama jabin, asaan gurigeeda ugu tegi jiray ilaa habeenkay dhimanaysa maqhribkii gurigaan jooga wax ka joogay. Sheekhu marka saasuu ku soo barbaaray, meeshaasuu deegaankaasuu joogi jiray. Muddo yar ka bacdi meeshii waa laga guuray, waa ka guuray sheekhii, ciddiisii waa ka guurtay, qoyskiisii Dahar ou dhiblaawa meel la yidhaahay degeen. Meeshaasaa laga dugsi geeyey. Dugsiga waxaa macallin ka ah walaalkiis Macallin Abuukar Sheekh Cumar aa qur'aanka u bilaabay. Xoogaa markuu u wada bacdigeeda waxaa ku dhacay tiibisho. Dadaawano lama yaqaan qofta haddii tiibisho qabto yow dadka ku qaba siina bakeeri gaara iyo badar gaara iyo qarsin gaara siiya in meel lagu horaa horiddaas oo amba ku dhimaa amba Alla ka kacaa. Wax lama haysto daawaahoo dadku waa xilligu waa iska xumaa. Macallinkii marka qabrigiisa sheekhaana geeyey oo waa tegay anugu oo waa soo siyaaranay, meeshiiyuu ku yaallaa. Qur-aankii markuu dhex wada waa saas, wuxuu ku wareegay Macallin Maxamed Xasan oo loo yaqaano Macallin Baay uu ku wareegay. Macallinkaasaa qur'aanka muga kulligiisa u dhammaystiray oo baray min awalihi ilaa aakhirihi si fiican u baray. Labadaas macallimow leeyahay, midna xoogaahow u dhigay, midna waa u dhammaystiray. Sheekha sidaba lisaankiisa aan ka furay, Wuxuu yidhi waa fahmo yaraay oo ilmaha aan ciyoobow ka dhow waxyo booba fahmada Allah kuma jirin, laakiin waa juhdi badnaay oo wixii loo diro kana sameeyno dabaduu ka hihaya.
Macalin Nuur Maxamed Ziyaad Nuur Afrax waa wada taqaaniin. Hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Cusubo Xayle aa la yidhaahdaa. Marka waxaa waaye sheekha, sida aad ogtihiin, wuxuu ku dhashay carradaas. Aniga waa layga aqoon badan yahay zoonahaas, ma aragtaa, meesha la yidhaahdo Ceeldheer iyo intii un ka dhexayso dhulkaas uu ku dhashay. Sida lay sheegay, meel oo la yidhaahda Burshabeel meelay ku taal aniga ma aqaano oo ku dhashay. Waa guureen marka cidda, waxay aadeen waqooyi u guureen. Wuxuu dugsi ka galay meesha la yidhaahdo zoonaha Ceelqaboobe inay tahay aan rajaynaa. Macallin Maxamuud Aadan Qaybshe sheekh la yidhaahda ayaa qur'aanka u bilaabay. Halkaas ayuu maaragtaa qur'aanka ku bilaabay sheikha. Sida la wada og yahay, hooyadiis iyo aabbihiis asigoo yaray dhinteen. Weliba hooyadiis waxaa la yidhaahdaa cudurka la yidhaha furuqa, furuq Soomaalida u taqaano, oo waagii hore daawo aan lahayn. Hadda laakiin daawaa loo helay, sida tiibishada sheekha uu noo sheegay oo kale, wax kasta daawaa loo helay, laakiin markaas daawo ma jirin. Qofka haddii cudurka uu ku dhaco waa la iska fogey jiray, halkaasaa la gey jiray. Marka sida aan ka warqabo, ilmo badan oo la dhashay furuqaasaa ku dhacay, way ku dhinteen. Haddana hooyow ku dhacay. Hooyo hadday ku dhacday, asaa noo sheegay, meel xero ah loo sameeye wuu yidhi. Hooyaday halkaasaa la geeyey, waxaa la yidhi qof u tegi karta ma leh. Anigana markaas waxaan jiraa, huu yidhi, ibnu 7 siniina, 7 sano iyo wax lamid ah ayaan jiri, uu yidhi, asaa noo sheegay. Markaasaan waxaan sameeyaa, huu yidhi, biyaha iyo caanaha intaan qaado aan xerada ugu geeyaa, huu yidhi, iyadoon lay ogeen. Waa dhuumanaa, huu yidhi, waxaan ka dhuumanaa, huu yidhi, waalidkii iyo aabbihii iyo adeeryaalkii iyo kulligaan ka dhuumanaa, huu yidhi. Dadkii waxaa laga baqaa in ma aragtaa furuqaas uu sii faafo. Halkaasaan ugu gey jiro. Maalintii dambe waxay tiri, yidhi, kaale, haye, waa kuu ducaynaahe, mar damba ha ii imaana, ay tiri. Yidhi waxay ka baqaysaa furuq inuu igu dhaco. Marxab baan idhi, yidhi, waa ka soo tegay, yidhi. Subaxii ka dambaysay dhiil caane ah aan soo qaadiyo, yidhi, anoo wada ay ii jeediyo, yidhi. Markaasay tiri, yidhi, halkaas dhig, xerada afkeeda dhig, anigaa soo doonanaya, anaa soo qaadanaya. Halkaasaan u dhigaa, biyihii aan soo dhigi jiro, yidhi, baadkii iyo caanihii aan soo dhigi jiro, yidhi. Lama ogo, yidhi, dadka dhan ma ogo. Dadka waxay ugu talagaleen, uu yidhi, qofkan in maaragta aan loo tegin oo sidaas ay iskaga dhimataba. Aniga marka hooyaday waa ka joogi waayo, yidhi, inaan maaragta u adeego waa ka sabri waayo, yidhi. Halkaasaan maaragta uu keeni jiray, uu yidhi, dhiishaas caanahan meesha uu keeni jiray, way qaadan jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah dhiishii shalay aan dhigay ayadoon qaadanin aan u imid, uu yidhi, waa tabar beeshay, yidhi. Halkaasaan dadka ugu soo sheegay. Waxaan idhi, yidhi, war hooyo waa sidaas, sidaasaa adiga Ilaahay ku oofsaday, sidaasaa lagu duugay. Hooyadiis 7 sano meelahaas anoo jiro, 8, 7 anoo jiro ayay dhimatay, yidhi. Waxaa soo horay aabbihii. Dugsiga Macalin Maxamuud Aadan Qaybsaa lay geeyo, yidhi, halkaasaan qur-aanka ka dhiga jiray. Maalintii dambe anigoo jiro, yidhi, 10 iyo xoogo, 11, 12 jiro, aabbahay dugsiga noogu yimid, yidhi. Hebelaan aadaaha, waxaad yeelaysaa, yidhi, macallin, wiilka waa la dardaarmaya, ii soo daya, yidhi. Marka aabbo wuxuu yidhi, macallin, ii soo daa. Waa baxayuu yidhi, gacanta iga qabta, halkaasuu i geeyo, yidhi. Wuxuu yidhi, aniga waa baxaa, inaan soo noqon doono iyo in kalena lama yaqaano. Waxaad yeelaysaa, adiga diinkan kuu ogaha, yidhi, geela jooga geel fiicanaan lahene, walaalkaa Cabdi Maxamed Siyaadaan geela dhan siiyo, yidhi. Maxaa dhacay, yidhi, aabba, aniga miyaanan qayb lahayn? Waa geelaan ilaalin jiray, yidhi. Markaasuu yidhi, maya, adiga diinkan kugu duceeyey, diinkan kugu ogaha, yidhi, xoolaha dhanna Cabdi Maxamed Siyaadaan sii.
Xafladdii gabagabadeedii iyo soo xidhideedii ayaan joognaa. Waxaa la soo akhriyey wardiga la soo akhriyey waxaa waaye 1,500,000 oo ikhlaas ah iyo 1,500,000 oo towxiid ah, iyo waxaa la soo akhriyey 114 khidmo shuruudo ah. Marka Sheekh Maxamed aan noo hadiyahayo.
Intii la soo akhriyey oo amba ikhlaasa amba towxiida Amba Qur'aanka kariimka ah oo qadmooyinka naloo sheegay ah, marka ugu horeeya nabigeenna ma u hadiyeyseen? Awlaaddiisii, aswaajtiisii, asxaabtiisii ma u hadiyeyseen? Intaas dibadeed si gaara Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud, Macalin Nuur Maxamed Siyaad, Sheekhayn Sheekh Ismaan Xidig ma u hadiyeyseen? Waalidiintoodii iyo macallimiintoodii iyo mashaa'ikhdoodii dhammaan ma u hadiyeyseen? Saas Allaha u gaarsiiyo.
Sanad weliba ayaa la qabtaa siyaarada Allaha u naxariistee Macalin Nuur Maxamed Siyaad iyo Sheekh Cabdulaahi Sheekh Daa'uud Culusow oo ahaa laba caalim oo faafinta diinteena suuban ee Islaamka waqti badan ku bixiyey, sidoo kalena soo saaray jiilal kala duwan oo ilaa iyo haatan si weyn u faafiyo diinteena suuban ee Islaamka. Cumar Dhiblaawe, Muqdisho.